Xoogan oo ka da-ay degmada Wadaamago ee gobolka Saraar ayaa gaadhsiiyey khasaaro xoogan, halkaasi oo khasaaruhu gaadheen guryo, goobo ganacsi, goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad. Goobaha guryaha ay khasaaruhu gaadhay ayaa ku noolaa dad danyara oo badankooda u badanyay naafo, halka madaxda gobolada Saraar iyo Wadaamago ay maanta booqday khasaarihii ka dhacay habeennimadii xalay halkaasi, iyagoo hadalla ka jeediyey goobtii khasaaraha roobka dabaylaha wata uu soo gaadhsiiyey ee degmada Wadamago ee gobolka Saraar.
Waxaa xalay degmada Wadamago ka daayay roobab dabayl wata oo gaadhsiiyey khasaare lixaad leh oo u badan khasaare maal. Guryo badan oo aad iyo aad u tiro badan baa dumay. Waxaa dumay oo kale iskuulkii magaalada Goosarad, waxaa kaloo dumay xanaanadii, waxaa kaloo iyaguna waxyeelo soo gaadhsiiyey riigii iyo halkii magaalada biyo macaanaynta looga sameeyey degmada. Wuxuu kaloo gaadhsiiyey waxyeelo qaybo ka mid ah saldhigga degmada. Waxyeeladu aad iyo aad bay, mudane guddoomiye, aad iyo aad bay badan tahay. Saakan halkan waxaa ku soo gaadhay wafdi ballaaran oo ka socda gobolka Saraar oo hogaaminaya barasaabka gobolka, taliyaha qaybta iyo dhigsiduwayaasha laamaha dowladda, xogayaha gobolka. Dhammaantiinna waad soo dhaweynaynaa. Waxyeelada haddii Ilaahay ka dhiga aad aragteen ee waxa weeye waxaa magaalada soo gaadhay waa intaa aad aragteen iyo in badan oo kaloo luuqahan ku laabano aynaan gaadhin oo cagta soo dhigin. Markaa guryaha dumay aad iyo aad bay tiradoodu badan tahay. Liiskoodiina insha Allah waabe waa wadnaa, tirakoobkooda rasmigana barasaa waa ku siin doonaa markaan soo dhammaystirno. Waxaa kaloo waxa weeye dad waxa weeye aad iyo aad u danyara oo qaarkood indhala yihiin, oo qaarkood caamiye yihiin, oo qaarkood naafe yihiin ayaa waxa weeye wixii ay wax alle wixii haysteen ba ka qaado oo cidla fadhiya. Marka dadkaana waxa weeye dee cid kasto waxa weeye wax la qabanaysa iyo cid kasto waxa weeye dadka ku waxyeeloobay gurmad degdega u fidinaysa, hadday tahay hay'adaha maxalliga iyo kuwa dawligaaba, iyagana waxaanu u weydiinaynaa dadka inay dee garab istaagaanoo.
Waxaa da'ay roobab, roobabkaasoo khasaare fara badan iyo mid maaliyadeedba geystay. Maxay ahayd toolay degmada Wadaamagoy, goobihii waxbarashada, goobihii waxa weeye caafimaadka, riigii biyo macaaneynta, hadda stadiumkii degmada aynu ku sugannahay oo iyadu laftigiisa burbur aynu dabadiisa hortiisa taaganahay oo burbursan, iyo waxa weeye khasaare kale oo dee waxa weeye maaliyadeed buu u geystay. Waa raxmaad Eebe, waa lagu diirsaday, laakiin haddana dee kolley khasaare waa jira. Maadaama anaku dee hay'adda aafooyinkii dee gobolka aan mas'uul uga ahay, sida runtii waa soo tira koobkeeda iyadoo dhammaystiran waa keenaynaa ka maamulka degmada iyo annakuba.
Waana dad danyar oo maarata aan awood u lahayn inay dib u dhistaan oo arrintaa waxa weeyaan awood aan u hayn. Sidaa awgeed waxaanu codsanaynaa dhammaan dadka ganacsatada ee gobolka jooga iyo kuwa heer qaran iyo hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga intaba, waxaanu leenahay arrintaa laga soo jawaabo bulshadaasi. Waxa weeyaan bulsho aad u jilicsan weeyaan.
Dhammaan waxaannu diraynaa fariin aannu gaadhsiinayno cid allaaliyo cid kasta oo warkayaga maqlaysaa ama maqashaa dadka gobol degmada ku nool ee roobkaasi ay wax gaadhsiiyeen, iyagoo markii horeba ahaa dad iska ma taqaannaa ee danyar ah, abaarihii iyo roobla'aantii hore ay dhibaateeyeen oo laftooduba ahaa dad aad u liita, ayaa maantana roobkan nimcada Ilaahay ee da'da iyagana uu khasaare sii gaadhsiiyey, taas oo ay aad u yihiin dadka ugu nugul. Waxaanu markaa leenahay cid kastoo baaqa iyagaa maqlaysa iyo cid kasta oo muuqaalka iyagaasi soo gaadho, waxaanu leenahay dadkaasi waxay u baahan yihiin dad muxsiniin ah oo gacan qabta, hadday dowlad tahay iyo hadday hay'adaha tahay iyo hadday dadka muxsiniinta tahayba. Waxay u baahan yihiin dadkaasi taakulayn ayay u baahan yihiin. Annaguna gobol ahaan wixii aanu awooddayada ah waa isla garab taagaynaa.